Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya guddoomiyaha Midowda Afrika oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku qaabilay gudoomiyaha cusub ee Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed oo maanta booqashaan horey loo shaacin uu ku yimaaday magaalada Muqdisho. Oo kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo Muuse Faki Maxamed ayaa looga hadlay sidii Midowda Afrika u taageeri lahaa dowladda cusub ee Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo la xiriira abaaraha dalka ka jira iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadku abaaruhu ay saameeyeen. Labada mas-uul ayaa sidoo kale kulankooda waxay ugu wada hadleen arrimo la xiriira xoojinta amniga, gaar ahaan sidii loo xoojin lahaa howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee maamusho qeybo ka mid ah gobolada wadanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa ugu hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorashadii uu ku guuleystay, wuxuuna u ballan qaaday in wada shaqeyn dhow ah la yeelan doonaan dowladda Soomaaliya.
Visit you and also to pay tribute to you.
Officiers, sous-officiers, personnel civil et militaire, l'Afrique vous est reconnaissante.
To the officers and the others, I mean even the civilians, Africa is grateful to you all.
Nous admirons votre courage, votre détermination et votre sens du sacrifice.
We admire your sense of courage, your determination and your commitment.
Plusieurs se sont sacrifiés pour la paix, la stabilité de la Somalie.
In fact, since you have been sacrificing yourself for the sake of Somalia.
Et c'est ça le sens du devoir vis-à-vis de ce peuple, vis-à-vis de ce peuple, vis-à-vis de notre continent.
This is the sense of duty to the people of Somalia and also to the continent.
Vous avez démontré que l'Afrique est capable d'assurer sa sécurité.
You have also demonstrated that Africa is capable of ensuring its own security.
Donc je suis venu vous voir, même si c'est pour un temps très bref, pour vous exprimer.
Magaalada Muqdisho waxaa soo gaarayay maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin kala duwan tanii markii la doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, waxaana xubnaha yimid magaalada Muqdisho ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Britain oo dhowaan Muqdisho soo gaaray. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.